Cano wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey laba arrin oo mucaaradku ay rabaan balse isaga uusan aqbali karin. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa mucaaradka oo laga dalbaday in halka sano ay u daayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, loolan adag oo loogu jiro kursiga uu baneeyey Aadan Madoobe iyo waxaa ka socda magaalada Baydhabo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inay kasoo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka xisbiyada badan. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee ka baxa Dawan ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dowladda federaalka ay dooneyso in Soomaaliya u gudubto nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyo siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradku aanu ahayn mid shaqsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalka. Mucaaradku waxay rabaan in dalka ay ku sii jiro nidaamkii hore ee doorashooyinka dadban, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda ay dooneyso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyad, loona gudbo hanaan ay markaasi hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kobcinta dimuquraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee furan. Xasan Sheekh ayaa intaasi ku daray in marar badan uu mucaaradku ka codsaday in ay soo bandhigaan aragti kale oo lagu bedelan karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay weli aysan keenin qorshe cada. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, haddii doodaas lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo sharci. Madaxweynaha ayaa ku celiyey in dowladdu aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012. Waxa uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aan dib loogu noqon karin sidii uu ahaa. Dastuurkii 2012 waa taariikh, waa uu noo yaalaa, laakiin waa laga soo gudbay, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda hadda jirta ay sameyn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegista dastuurkii markaasi lagu waajibiyey hay-adaha dowladda. Waxa uu xusay in baarlamaanadii hore dhowr jeer dib u dhigeen dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo markasta hawsha loo wareejinayay baarlamaanka xiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan doonayn in mar kale dib loo dhigo hawshaasi, isagoo ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwanta dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan tahay iyo sababaha ay u diidan tahay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in habraaca wax kabeddelka dastuurka uu ku qoran yahay dastuurka laftiisa, islamarkaana la raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Waxa uu ku adkaystay in dib loogu laabto dastuurkii 2012 aysan ahayn arrin macquul ah, balse wixii sixid ama dib u eegis lagu sameyn karo dastuurka haatan jira la sameeyo. Dhinaca kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xooga dalka ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, isagoo fariin adagna u diray mucaaradka. Indhacade oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa dalab xasaasi ah u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana madaxweynaha ay u daayaan halka sano ee loo kordhiyey kadib ansixintii dastuurka cusub ee ay meel mariyeen labada gole. Sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxweynaha inuu isaguna ka shaqeeyo sidii dalkan looga markaasi qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalka uu galo fowdo iyo qalalaaso siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimada. Mucaaradku waxaan leeyahay madaxweynaha halka sano u daaya, madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay ha qabto, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Indhacade. Dhanka kale, waxa uu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku booriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga, ayna si cadaalada ugu shaqeeyaan dadkooda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin karay dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa haatan bilowday loolan xoogan oo loogu jiro xilka gudoomiyaha golaha shacabka uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo Khamiistii loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan markaasi u leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay kusoo buuxiyaan maadaama uu baneeyey Aadan Madoobe. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, Ee Soomaaliya ayaa markaasi isaga oo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka gudoomiyaha baarlamaanka, isagoona xildhibaanada ka codsaday in ay codkooda siiyaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in musharaxnimadiisa uu ka talageliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uuna la imaan doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. الحمد لله، waxaan si nabad ah ku nimid magaalada Muqdisho aan ka maqnayn muddo bilooyin ah, aan ku jirnay halgankii isbeddeldoonka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halgankaasoo ku soo idlaaday 30-ka Maarso magaalada Baydhabo. Halgankaasaa ula socotaan wuxuu ka soo bilowday degmada Buurhakaba oo ahayd xuduntii isbeddeldoonka Koonfur Galbeed, maamulkii diiday inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Koonfur Galbeedla, oo sidaas daraaddeed waxaa qasab noqotay in maamulkaas isbeddel meesha uu ka dhaco. Waxaan ahayn raggii hoggaaminayay isbeddelkaasi. Xarunta ama xudunta isbeddelkan waxay ahayd degmada Buurhakaba, wuxuuna ku soo idlaaday degmada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay mahaddiisa, waxaa ka qabsoontay doorashadii in dhowaalba laga soo shaqaynayey oo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo himiladiisa ahaa inuu dalkan mar ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo cod ka ahayd oo muddada 50 sano ka badan aan ka dhicin dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horraysay oo laga fuliyo ama laga hirgeliyo himiladii xukuumaddii Dan Qaran, doorasho qof iyo cod ah, doorashadii isku sidkaneed ee Koonfur Galbeed oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 10-kii Mey ayay ahayd doorashadii taariikhii ahaa Koonfur Galbeed ka dhacday. Shacabka Koonfur Galbeedna aaday ugu farxeen, shacabka Koonfur Galbeedna way ka qayb qaateen. Kadibna waxaa loo gudbay doorashadii golaha wakiilada. Saad ula socotaan, golaha wakiilada doorashadeeda waxay u dhacday si hufan. Kadibna waxaa dhacay doorashadii madaxweynaha oo ahayd 10-kii bisha Juun. Iyadana waxay u dhacday si daahfurnaan ah oo dadka dhan ay ka arkayeen meediyaha. Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay waa nugu guuleeyey, Ilaahayse naguma ceebeen, Ilaahay mahaddaas ka leh. Intaas kadib maanta ayaan dib ugu soo laabannay magaalada Muqdisho. Saa ula socotaan, Koonfur Galbeed markay yeelatay hoggaamiye cusub oo ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Madoobe wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah 40 sana lasoo dhaafay. Marka waxaa qasab noqotay booskii oo Sheekh Aadan Madoobe ka baxay oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa in arrinteeda tashi laga yeesho oo laiskugu yimaado. Arrintaas ayaan Xamar u nimid. Arrintaas ayaan rabnaa inaan tashigeeda ka bilaabno, maadaama arrintaas arrin dastuuri tahay. Qodobka 13aad lambarkiisa 3 wuxuu dhigayaa hadduu guddoomiyaha baarlamaanka banneeyo kursiga, waxaa howsha sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka ilaa laga doorto muddo 15 ah guddoomiyaha cusub, hadduu kalfadhiga furan yahay. Hadduu kalfadhiga xihan yahayna, waa marka ugu horraysa oo kalfadhiga la furo, fadhigiisa koowaad ajandaha koowaad waxaa waaye in laga dhigo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo soo buuxin lahay booskaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, kana mid ah golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabka, inaan musharax u ahay, aan u taaganahay kursigaasi inaan buuxiyo. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo arrintaas waxaa talo ka leh marka ugu horrayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa talo ka leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo qof walba oo saamilayda siyaasadda ah. Arrintaas tale ayay ku leeyihiin, waana kala tashanayaa, waana kala fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaad xildhibaanada federaalka Soomaaliya si gooni ah ama si gaar ah uga codsanayaa inay codkooda isiiyaan. Anugu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysan iyo xildhibaan xasaanad iyo xurmad leh iyo Soomaaliya horumarsan. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku arkay nin booskaas buuxin karo inaan ahay. Waxaan isku arkay muddo 4 sano ah baarlamaanka maadaama aan fadhiyey, aan ogahay baarlamaanka waxyaabaha dhammaystirka u dhiman, waxyaabaha muhiimka ah baarlamaankaas in loogu shaqeeyo ee kow ka tahay mideynta xubnaha baarlamaanka inaan mideeyo. Arrintaas ayaan isku arkay ninka ugu mudan inaan ahay.
Waa tahay, haddii aad ku guulaysata mayse gaaran ballan qaadaysa?
Waxaan ballan qaadayaa baarlamaan isla socdo, baarlamaan isku afkaar ah, baarlamaan isla guuraayo, baarlamaan ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka, baarlamaan aan ahayn kala goyn, baarlamaan aan afkaarta xildhibaanada aan diidaynin. Waxaan noqon doonaa guddoomiye dhegaysta afkaarta mucaaradka iyo muxaafidka baarlamaanka ku jiro.